Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qabo aan hortaada ugu soo laabtay. Muuqaalkana sida caadigeed ba adoo meel dheer noo gaarsiin, like button noo taawatid. Haddii aad ugu cusub tahayna subscribe noo saartid oo nagu soo biirtid. Haddaan waan joogtana waxaan kule waxaad sugaysaa muuqaalka meel dheer noo gaarsiiy. Waxaan rabaa inaan kula wadaago kulankii ducaa ee weliba loo qabtay walaashan Farxiyo. Kadib waxaa soo baxay muuqaalo wareysiyo laga qaaday hooyooyin Soomaaliyeed oo weliba ballanqaadyo ay Farxiyo u samaysay, qaarkood ee horay u samayn jirtay ee xasanaad ee ajir macnaha waxaa weeye ay ka gurbisan jirtay ayaa macnaha banaanka soo istaageen, iyagoo weliba ku qaylinaya, ku qayli dhaaminayo leh, qaarkood xitaa soo bandhigeen xanuuno caabuq ku yaalay oo weliba ay lahaayeen Farxiyaa noo ballan qaaday in yacni waxaa weeye ee arrintan naga kaalmeyn doonto ayna noo gargaari doonto. Haddaba marka waxaan arkayay bulshaweynta ummadii Soomaaliyeed oo ka wada hadashay arrintaas iyo weliba sidoo kale dadyooga arrintani waxaa weye ka hadlay hooyooyin Soomaaliyeed aan arkayay. Maamadii sidoo kale qabriga markii maalintii aaska Farxiyo, Ilaah u naxariistay, aaskeedu dhacayay oo iyada laftirkeeda shalay ka hadashay. Waxaan arkaynay kulankii ducaa ee loo qabtay walaasheen Dayax oo weliba u ballan qaaday maamadan keligeed ma ahane, xitaa qof walbo Farxiyo ay ballan ka qaaday, qof walbo yacni waxaa weeye maanta la isdhihi karo waxaa weeye Farxiyo way u ixsaanfali jirtay inuu halka kasii wadi doono. Bal muuqaalada hooyooyinka Soomaaliyeed afka furteen oo weliba qaarkood ay leeyihiin annaga Farxiyo ballan inaga qaad, ballantiina weli waan rabnaa. Bal waa kane, hal mar ila daawo.
Burna igaltaala waatana burdaasna igaltaala hooyo anaa taa caawinaayo ee i tiri. Waxaa maqlaa Farxiyaa deeriyooda waa xumaana walaahi. Maanta balantii tag maalamaantad waxaa maqlaa Farxiyaa timati. Anta maanta wax soo qaada malaa noqday. Waa nacay. Waxay ii saamaysa habaryarey balinay idi qaadi. Bishaan tamaatay ay tiri. Way balmisi. Bishi mala daarin. Maantii balmid maalamaanteed waxaa la yidhi Farxii way timati. Intaasaa tanaxay ani malta. Haa, deeriyad waa ii saamaysi. Waa naxay, aad baa u naxay ani. Haa, ilaa hadda riiriya yeelta intii noosha intii timataa ma sheegi tari. Waxaa oba qofaa qoftu balmisi oo habaryada anaa xtuu qabanaayo bishaa intii tamaatay ay tiri. Bishii malista diyaarinbo maalamaanteed bay deeriyoodi. Intaas besaa la ciishoonoyaa abo. Ani burudaaneed wax tumcuni teer xaweeb bay idahaysaa. Waxaan haasta maalay lix cunug awoongna way waa haastaa. 2 sanay saan yeeltahay, 2 sanay yeeltahay. Waa beriyaa deganaay. Tulunta ducada oo Farxiyo oo intii u duceeyaa u imaaday. Anoo naxsan haddana leeyil tulunteeda u imaa, ducaa la rabaa. Ducadeedaa soo qayb dali. Farxiyaa holtay taagan. Farxiyaa holtay taagan. Intimatadaamu malaynayaan maantii hartleys maalamaantad waa qof waa timad liisee noqonay. Aad baa u xumaaday. Ilaa maluu xumaado, ilaa malay caloolaatis aadaa u xumaaday. Waa naxyi. Bulshada waxaad codsanayaa intii wax lii qabto, Ilaahay daltiis wax leega qabto aad codsanaya. Iida ayuu bali qaad, iida cararaan hoosteeda marti. Haa, 7 17 14 15. Aamiin ooy.
Aada ii xanuunjisay, dhimasha lagama fileynine. Aada ii xanuunjisay. Waxaan dhaloo kale wax ma dooriso Farxiyo. Waxaan ka imaada ani Kaxda. Haa, Kaxda kulankaanaa u imaaday. Weligeed qofkii ooy waa la ooyi jirtay, ha yaraado ha weynaado ma kala bixi jirin. Qof muslimna ahayd oo sadaqada jecel, walaal jecel, ehel jecelay ahayd Farxiyo. Haa, muslimku waa caawi jirtay. Qofkii ooy waa la ooyi jirtay. Ilaahay ha u naxariisto. Ani shaksiyan maalin anoo dhibaysana wax weydiista, wixii weydiistana way isiisay. Kheyr Ilaahay ha siiyo. Mirihii jannada ay guratay Ilaahay ha oogu dhigo. Qofku wax markuu baxsado miraha jannada waa oogu guranaya. Ilaahay mirihii jannada ha oogu dhigo. Yaa maskiinay ahayd, afkee dad ma gaarin weligeed, ayadoo dad la murmayso weligeyna ma arkin. Kheyr Ilaahay ha siiyo, jannada Ilaahay ha ka waraabiyo. Eheladii ay ka geeriyootana sabar iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Aada ii xanuunjisay, dhimasha lagama fileynine. Aada ii xanuunjisay. Waxaan dhaloo kale wax ma dooriso Farxiyo. Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay jannada Ilaahay ha ka waraabiyo. Waxaan ka imaada ani Kaxda. Haa, Kaxda kulankaanaa u imaaday. Khayr Ilaahay ha siiyo iidana. Dayaxna sabar Ilaahay ha saaro. Owlaadiisa Ilaahay ha u barbaariyo. Ilaaha wax barbaari karee, Ilaaha u baryeynaa, khayr Ilaahay ha siiyo. Bulshada waxaa oo baaqaa intii ehel, intii qaraabo ah, Ilaahay sabar ha naga wada siiyo. Gabadhan Farxiye ah, Ilaahay sabar ha naga wada siiyo.
Runtood, Ilaahay samri iimaan ha naga wada siiyo dhammaanteen. Farxiyo kamay geeriyoon hal qoys oo keliya, waxay ka geeriyootay community-ga mise ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayay ka geeriyootay. Ilaahay waxaa weeye maalintii yoomal aakharo kuwii waxaa weye xawdka Nebiga ka wada cabo sala Allahu calayhi wasalam Ilaah naga wada dhigo, kuwii jannada loogu bishaareeyo oo Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu u shafeeca qaado, annagoo dhan Ilaah nagu daro. Dayaxdan Nuurshe horta fariintan inay gaarto waan jeclahay. Maalin dhaweyto, shalay weliba aan dhehe, maalin dheer maba sii ahayne, markuu ka hadlaayey maxay aheeday, maxay ahayd, markuu ka hadlaayey meeshaas kulanka ducada ah, isagaa ka sheegoo yidhi: "Cid walba oo Farxiyo ee wax siin jirtay anigaa siinayo." Weliba TikTokeeda ayaa wuxuu u bedelay meel uu leeyahay: "Waxaan doonayaa inaan ku caawiyo qof walba oo Farxiyo ee horay wax ugu qaban jirtay." Maasha Allah, maasha Allah. Farxiyo wallahi inaan been sheegaynin, ani horta shaksiyan ma aqaano, laakiin waxay samaysay wax maanta ummadda Soomaaliyeed, kuwa TikToka isticmaala, kuwa yani waxaa weye aanan isticmaalin, kuwa yani la isleeyahay markii ay noqoto maanta, maxay aheeday, markay noqoto waxaa weye kuwa youtuberadii meelahaas caanka ka ah, waxayna sameynin bay sameeyeen, waxayna sameynin ayay sameeye ay samaysay Farxiyo. Macnaha ducadan ee hoosta ka guranaysay waxay ahayd duca uu qof walba uusan awoodin inuu gurto, duco qof walba uusan awoodin inuu gurto. Ehlu janno inay tahayna kulley waad ujeedaa, oo waayo waxaad ka dareemi kartaa sida haddeertaan Farxiyo dadkaan oo dhan haddeertaan ay wax ugu yani waxaa wey u ammaanayaan, ammaanta ay dadkaan oo dhan wada ammaanayaan ayaad ka dareemi kartaa. Farxiyo Ilaahay ha barakeeyo, Farxiyo Ilaahay ha ka jaa'iziyo, Farxiyo Ilaahay waxaa weye maalinka yowm alaakhiro kuwa waxaa weeye Ilaahay uu waxaa weye ku arsaaqa jannadiisa Fardows Ilaahay ha ka yeelo. Intaan ka badan waxaa weeye kolley qof maanta sidaan oo dhan loo ammaanay, dadkao dhan oo wada duceeyeen, saan oo dhan bulshada Soomaaliyeed oo dhan ay wada tiraahday jannada Ilaah ugu bishaareeyo, weli kolley ma arkin, koonkaana kuma arag, haddana u malayn maayo kolley in yani ummadda Soomaaliyeed laga dhex heli doono. Waxaa idin leeyahay marka, Farxiyo geerideeda kadib dadkii ka hadlay ee weliba wada ammaanay iyo weliba ka qaybgalka ducadeeda, ee ka qaybgalka macnaha waxaa weye janaasadeeda iyo weliba yani qabriga yani waxaa weeye markii la dhigaya, waxaad dareemi kartaa in ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay yihiin in marka hore la kasbado waxaa loo yaqaano wanaagga. Wanaagga in la kasbado inay muhiim tahay, waayo inaad kasbato maanta wanaag aada abuurto wax qof walba uu samayn kara maaha, wax qof walba uu samayn kara maaha. Marka waxaan idin leeyahay waxay tahay wanaagga mar walbaba ha lagu dadaalo, wanaagga aan mar walba ku dadaalno, aan mar walba sameyno wixii macnaha Ilaahay subxaana wa tacaala raaligelinayo. Ilahay haddaan jeclaano u dhawaano, Ilahay haddaan jeclaano u dhawaano, isagana wuxuuna jeclaysiinaya addoomihiisa. Wallahi duca ka wanaagsan ma jirto inaad Ilaahay raaligeliso daad Ilah wadaan ku raaligeliyey, ummadaadina waan banki yani waxaa weye banaankaan kaaga maray adigaa, yani waxaa weeye inta harsanna aan kuu dhaafay. Ilaahay isagaa waxaa weeye kuu furayo waddo walbo iyo macnaha meel walbo isleed maanta way kaa xiran tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala annaga hana dhowro, adinka hana dhowro, maalinka wal aakharana kuwa yani waxa ilahay gargaar Ilaah naga yeelo. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka xii kulanta waxtaan muuqaalka noolaa kale subscribe noo saar hadda halkaan nala soo gaarto weyaane. Haddaa hor waxaan kuleeyahay aad baad u mahadsantihiin.